Mar kale kula wacan, daawadayaal, idil ahaantiinaba meel kastoo aad joogtaan. Intaasi waxay ahayeen qaar ka mid a qodobadii ugu waaweynaa tibinta wararka caweysnimo ee telefishinka RTN. Waxaynu ku bilaabaynaa qodobkeena ugu horeeya ee tibinta, dhinaca iyo waqooyi bari ee dalkani Kenya. Xal u helista xasaradaha ammaan ee ka jira deegaanada gobolka Waqooyi Bari ayaa u muuqda haatan in la wajahayo si xal looga helo duruufaha jira. Curashada gugan cusub ee 2020-ka waxay u muuqataa in kooxda Al-Shabaab ay sii labalaabtay weerarada ay ka fuliso inta badan gobolada dalka Kenya, haba ugu badnaadee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Mas-uuliyiinta gobolkaas ayaa sameeyey tashiyo iyo sidoo kale talawadaag ku quman habka ay tahay in la isaga dhiciyo Al-Shabaab ka caadaystay in ay duulaan weerar ku qaadaan qaybo ka mid ah gobolkaas. Shirka ay qabteen kadib, mas-uuliyiinta waxay warbaahinta la wadaageen hababka ugu habboon ee ay tahay in looga hortago ugaarsiga kooxda ay ka bilowday qaybo ka mid ah gobolka Waqooyi Bari. Hadaladoodana waxaa ka mid ah.
Haddaan hoos usu fiirin, qabiilaha waddanka ugu badan kuma jiro, dhexdaan ku jirnaa, soo maho? War nimcadaan Ilaahayna sii maxaan u daadinaynaa? War waddanka dadka kale maxaan usu tusaynaa? War Kenyaanka kale xushmadooda maxaan ugu ciyaaraynaa? Maxaan annaka sharafteena ugu ciyaaraynaa? Midda u dambaysa, Rashiid Raalihaw, and I want to seek the permission of my good brother here. Waxaa jira waddankan hadda waa la xisaabtamahayaa, waxaa laga hadlahayaa danti cid kastaba wix dhibi ay ka hadlaysaa. Kenyaankii dhan hadda waxaa socota dabeel, waa maqasheen, soo maho? Dabeesh yaa kugu jiro? Adi meeshaan aad mashquul ku taa galabti, kan waa ree hebel, kan waa ciddaas, kan waa midki aan cidaydi maa. War annaka waqti aan naga dhuminay, fiiriya, waqti aan naga dhuminin, xisaabtiina aan soo ridne, nabadgelyo keena meeshaan.
Nin walba dhulkiisa iyo dhaqankiisa iyo sharaftiisa waa inuu dhowrto. Ha ogolaanina Al-Shabaab inay imaado waddankiina ay burburiso, maxaa yeelay waddankan maanta hadduu burburo, dhaqaalaha hoos u tegi. Iskuulladii caruurtiibaa kaas waad aragteen, macallimiintii baa carareen, annagu gacantaa nagula soo fiiqay.
Dadweynaha ayaa ka wada daran. Waxyaalaha dhibka badi keenaya waa dadweynaha dhexdooda. Maxaa waaye waxa xaggooda aan ka dhaliilayna? Maxaa waaye? Kow, waxaa waaye nimankan ama annaga haween haddaan kor arkay, nimankan ka imaada Soomaaliya, qof garanaa ma jir. Dad yar oo dadkeena ayaa ku jiro oo tusaaya dadka ayaga tusa oo dhahaya meeshaan waa meel fulaan, meeshaan jidkaan ala maraa halkaas. Sababta waxaa waaye dadka hadday meel kale ka imaadaan waa inay helaan dad dhulka tusa. Waan ogsoonahay dadkeena ayaa ku jiro. Taas horta waa inaan aad iyo aad aan maskaxda aan maarata aan ka dhicin.
Kuwaas waxay ahaayeen qaar ka mid a mas-uuliyiinta gobolka Soomaaliyeed ee waqooyi bari ee dalka Kenya oo ka hadlayay kulan dadweyne oo bulshada gobolka ku nool lagula hadlayay hababka ay tahay in ay feejignaan dheeriya u muujiyaan si looga hortago khatarta lagala kulmaya kooxda Al-Shabaab, oo weliba sanadkan cusub ee 2020-ka u muuqato inay kordhiyeen duulaanka ama weerarada ay ka fuliyaan qaybo ka mid a dalkani Kenya.